Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, waxaa jirta maalintii shalaytay in dacwada wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka gudbisay 11 dugsi oo gaar loo leeyahay. Maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha la xidhiidhay?
Waa kanoo waa runtii waxaa jira muran aada weyn baa jira. Weliba murankaasi muran aada u soo xooganaanaya adda weeyaan, oo waxaad moodaa xukuumaddii inay maanta ay rabto inay iskuullada privateka ilaa 11 iskuul baan filaya, sida shalay aan warka ku maqlaynay, 11-ka iskuul inay runtii soo xidhxidho maamulayaashoodii, iyadoo ay ku eedeynayso markaa inay jebiyeen go'aankii xukuumadda ee ahaa in iskuulladu aanay iskugu yeedhin ardayda. Marka qodobkaasi runtii horta waa qodob jira, dhaqdhaqaaqaasina hadda waa socda. Macluumaadkan ogahay xukuumaddu hadda inay soo qabqabatay rabtaa.
Garyaqaan, waxaad faahfaahin naga siisaa bal qodobada loo mari karo hadday dacwaddaasi timaado.
Horta kow, marka laga hadlayo sharciga iyo xukunka, marka laga hadlayo waxaa la yidhaha sidaad xukun sharci aad u soo saarto laba su'aalood waa inaad ka jawaabtaa. Laba su'aalood markaad si saxa u fahanto ee aad ka jawaabto, waxaa kuu soo baxaya xukunka sharciga saxda. Su'aasha kood waa maxay? Question of fact bay yidhahdaa, waa su'aasha xaqiiqada. Su'aasha labaadna waa maxay? Question of law. Labadaas su'aalood markaynu ka jawaabno, waxaa inoo soo baxay warka saxda. Question of fact waxay tahay in allahuma salli calaa Maxamed, in xukuumaddu waxay ku soo eedeynaysaa iskuullada inay go'aankeedii jebiyeen oo ardayda iskugu yeedheen. Xaqiiqadaasi ma jirtaa mise ma jirto? Waa su'aasha koowaad. Marka inoo soo baxo xaqiiqadaas inay dhacday oo iskuulladu ay jebiyeen arrintaa, oo ay ardaydii iskugu yeedheen, oo ay meel wada fadhiisiiyeen, oo arrintii ay jebiyeen, waxaa inoo soo baxay xaqiiqadaasi inay jirto horta. Kadib waxaanu eegaynaa un sharcigu muxuu ka qabaa. Haddaba xaqiiqada ay xukuumaddu sheegtay tiri nimankaasi ardaydii baa iskugu yeedheen oo maxaa dugsi iskugu yeedheen, horta su'aal baa ka taagan, oo xaqiiqada su'aal baa ka taagan. Sababtaa dugsiyadu inta badan hadda macluumaadka soo baxaya ee runtii ay sheegayaan, waxa la ogaaday iskuulladu ardayda uma yeedhinba. Iskuulladu waxa u yeedheen waalidkiiba u yeedheen. Waalidka marka u yeedheenna laba arrimood bay ugu yeedheen waalidka. Waxa ugu yeedheen kow, inay waalidka yidhahdaan waanigii online wax ku dhigaynaye oo dee waxbarashadu way socotaye, imtixaanaadkii ardaydu ay laga qaadi lahaa assignmentkoodii idiin sii dhiibno, idinku hooyo arday carruurtiina u geeya. Marka waalidka waxaa loogu yeedhay in assignmentka iyaga loo dhiibo, maadaama aan carruurtii loo yeedhi karin oo la mamnuucay oo la joojiyey. Taasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad ay ugu yeedhan wuxuu ahaa inay lacagtii fiigana iska bixiyaan, maadaama waxbarashadii dee xukuumaddu sida ay sheegtay, wasaaradda waxbarashada sida ay sheegtay, waxbarashadii loo bedelay online, inay waalidka lacagta iska bixiyaan. Horta labada arrimood bay dugsiyadu ugu yeedheen waalidka, laakiinse qalad baa dhacay. Oo maxaa dhacay? Waalidkii qaar ka mid ah soo kaxaysa carruurtoodii dugsiyada qaar. Tiiba marka waxay keentay dugsigii waalidkiina laftigiisuna dee siday dugsiyadu rabeen umay dhicinoo dugsiyadu waxay sheegeen inay rabeen inay inyar in yar u imaadaan oo fasal fasal kol boqolo ay u yeedhaan assignmentka loo dhiibo. Laakiin waalidku tiimay samaynin. Meeshiibaa iskuulladiibaa qaar ka mida la iskugu yimi, waalidkii qaar baa carruurtii soo kaxaystay. Halkiiba maxaa ka dhashay markaa oo xukuumadda ee u aragtay dee in go'aankeedii la jebiyey? Daba su'aashu waa taasi. Dembiga marka laga hadlayo waxaa shardiga la yarhadaa criminal intention baa shardiga. Waa in qofkan dembiga sameynaya uu u qasdiye inuu sameeyo. Iskuulladu ma u qasdiyeen inay ardayda iskugu yeedhaan meesha oo ay jebiyaan go'aanka xukuumadda? Waa maya. Kaba soo qaadba arrintaas inay dhacday, sharciga xukunku muxuu ku qabaa? Sharcigeena annaga marka laga warramayo criminal looga ka sheekeynaya, penal codeka qodobka 505 buu sheegay ayaa ka hadlaya oo leh go'aamadii xukuumaddu soo saartay haddii la fulin waayo maxaa laga yeelaya? Qofka fulin waaya xukun ay uu soo saareen maamulku fulin waaya, wuxuu sheegaya inuu yahay 300 3 bilood oo xadhiga ama ganaax ilaa 3 milyan meelahaas. Laakiinse goormay arrintaas imanaysaa? Go'aanka qofka fulinta uu fulin waayey dee waa marka aanu justificationskii xeerku dhigay aana jirin. Waxaa jira intaasoo justification ama qiil oo xeerka criminal lawga uu dhigayo, uu leeyahay hadday arrimahaasi jiraan qofka dembigaa laguma qaadayo. Waxaa ka mid ah mistake ka mid ah, qaladka ka mid ah. Marka runtii allahuma salli calaa Maxamed, waxaan anagu runtii u arkaa in xukuumaddu inay hawshan maadaama si qaldan ay u dhacday oo qasdina aanay ka ahayn dugsiyada inay dadkii iskugu keenaan meesha oy go'aankii jebiyena aanay ka ahayn, laysqalad dhacay uu yahay. Waxaan u arkaa uun wixii hadda ka dambeeya in laga digtoonaado, iskuulladuna ay go'aankasay soo saareen xukuumadda la socodsiiyaan oonay go'aan iyagu iska qaadan.
Garyaqaan, arrintu way cusub tahay, welina go'aan lagama gaadhin. Maxaad u malaynaysaa inay ku dambayn doonto?
Run ahaantii waxaan arkayey dee dugsiyadii in la rabo in dee la xidho oo tusaalaan dadkii maamulayaasha la soo qabqabto.
Arrintaas waxaan u arkaa inay arrin deg dega noqonayso, oo maadaama kiisku qaabka u dhacay uu qaabkaa yahay oo qasdi badan aanu jirin, in dugsiyadii lasoo xidhxidho, criminal case laga dhigo. Weliba laga yaabo inta badan way dhaca xukuumadda markay qof soo xidho qodobo kaloo eedeyna loo sameeya, laga yaabo qodobo kaloo eedeyna 321 oo tilmaamaya instigation, in muxuu ahaye kicin, qodobadan in la raaciyaa dhici karto, oo inta badan markay dee CID-du wax samaynayso qodobo badan bay soo raacisay qofka lagu laraa. Laakiinse runtii waxaan qabaa inaan arrimahaasi aanay jirin.
Macallimiinta ama dugsiyadana waxay gacanta ku hayaan arday aada u tiro badan. Xilligan ma habboontay in xukun lagu rido ama go'aano degdega laga gaadho?
Dee dugsiyadii maanta waxay u baahan in la gacan qabto. Iskuullada kira iminka laga rabaa, oo basaslayaasha lacagtii ka raba, oo muxaaye macallimiin baa lacag ka raba. Haddii la yidhahdo iskuulkii muxuu ahaaye cidna lacag ha weydiinba, oo waalidkiina aanu meeshii isna aanu soo bixinayn, dee iskuullada waa xidhmayaan.
Maan la odhan karayn adiga u difaaca maamulayaashan iyo macallimiinta dugsiyada?
Iyo anigu sideedaba horta runtaan kuu sheegayaa, anu khilaafka ma jecli, khilaafaadka wax la yidhaha ma jecli, oo dadku inay iskhilaafaan runtii inta la dejin kara la dejiyaan jecelahay. Mid kalena waan jecelahay oo haddii cid qaldan tahayna qaladkeeda inaan toos u saaro waan jecelahay, oo xaqiiqada han sheego. Ninkii doona ha ka cadhoodo, kii doona ha ka boodo. Qaar badan baa markay dee meeshii iyagu islahayn halkaasuu dhigayaayo ayaan ka baydhaa. Marka runtii qaladee saxba waa noqon kartaa runtii, laakiinse waxaan jecelahay in ummaddeenu isku dubnaato.